Sidaa leeyahay, maxaan ku bedelanayaa dee? Maxaa laygaga bedelanayaa? Ilaa nimankani waa nimankaad dhulkoodii aan ku qabsanay Laascaanood een xasuuqa ka geysanay. Maxaan ugu bedelayaa dee? Waxay ka helaan ay xaqa u leeyihiin baan dee aqaanaa. War wixiinni baan idiin sidaa baan leeyniyo. Waxaad Isaaq ka weydeen anaa idiin sida. Hallow, could you hear me? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ciyaar iskama dhaaranayo. Taliyayaasha ciidanka booliska, taliyayaasha waxaan ku nabad sugidda, taliyayaasha meel walba oo Daarood Ismaaciil ilaa iyo waxaan ku yidhi ilaa iyo nimankaa Maxamuud Saleebaan baan ku yidhi ayaan gacanta ku hayaa. Warsangelina Cumar iyo Dubays ba iska daa hadalkiisa de. Horta taa waa kuma ninka Isaaqa ila taytali? Waa kuma ee nabad ka keeni karaa? Inankan kilarka shanaad haysta waa saaxiibkay. Isaga iyo wasiiradiisa iyo baarlamankiisu malaha 10 jeer ka badan inta casuumad lay soo diray. Weliba anoo Xamar jooga ayaa la yidhi, "Samafalow, soo duuloo xaggan Ingiriiska ka tag," oo gasar laysii diyaariyey aan ku dego. Markaasaan ku yidhi, "Maya, idinma soo mari karo niyow, waayo tigirhkaygu waa Muqdisho to Dubai, Dubai to Ingiriiska." Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, walaal, ii soo qoroo laandheere laandheere dhalay maahay. Abiskuul ayaan afgaranaya madaxdooda, oo bartiraan afgaranaya madaxdooda, oo waxaan ku idhi ogaadeen baan madaxdooda afgaranayaa oo ii soo wada joogsanaya iminka. Haddaan idhahdo amarkayga qaata, xuduuddana ha la furo, arrinkiina waanu soo afjarnay, dhaqsada, nabad baanu baahanay, peace and love, dhammaan way yeelayaan. Bal hadda eega, waana niman Daarood Ismaaciila. Allaan idinku dhaariyey, Isaaqna imaan la'aantiisa waanigan u taagla, sankay wada taagayaan. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhintoo lafaha cunaye. Halkuu qaranku jooga? Halkuu qaranku jooga? Anta weyn uu caalam weyn. Rag gogoshiisu waa nabad, Wiilwaal baa yidhi. Wiilwaal nin bartiraa buu ahaa. Rag gogoshiisu waa nabad. Fahma, Daarood baa cadowgeenna waa been iyo khuraafaad. SNM Hargeysa carruurteenna ay barto weeye iyo xanuun iyo naxli weeyaan. SNM Daarood cadowgeenna maaha, waa jiiraankeenna weeyaan. Waa dadaynu jiiraannahay, waa dadaynu walaalanahay, waa dad goba wey. Waryaa, waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah sakhraankii weynaa ee Baabullah ee Garxajis ayaa waktigii Muuse Biixi uu isiri ka deg Hargeysa. Waa kii ka degi kari waaye Muuse landheer in adeerkay alla geysisanaya aabiyuusa. Jigjiguu yimi Budul iyo saaxiibkay Budul Cali Dhaanta iyo Budul iyo dadkani waa wada asxaabtayda aniga dee. Nimankaa dirgaxda iyo kii yaraa xasuusiniyo, kii yaraa nimo magaciisa muxuu ahaa? Reer Sweden waan isku hayne. Kii yaraa fariidka ee qoorta sidaa odhan jiray, saa odhan jiray, saa qoorta ee dheeraa, kii fariid ahaa ee qoorta halgeliga alaa muxuu ahaa? Inaan saaxiibkii waya ninkaasine, inaan magaciisa muxuu ahaa? Dhaanta maaha, Budulna maaha, ka yaree fariidkee saa qoorta u kala bixiya. Bahashan dirgaxda nimanka laguma gaare. Inaan magaciisii soo qoray, geesigaa geesigu dhalay. Ka yiri reer Nuur, Nuur, Nuur xariir maaha, niyo xariir maaha, niyo xariir dee marka laga hadlayo bahashan dirgaxda, xariir waa meelaha jib jaab buu noqonayaa. Xariir heesahan kale iyo waxan buu super ku yahay. Nuur qoorta saa ilaa halgeliga miyaad aragta? Nuur Caraale oo saaxiibka halkan baan ka salaamaya, Laandheere. Waryaa, waryaa, waar iidoorku reerkan ka dhashay waa reer masiibo ah. Xanuun iyo cuqdad Soomaaliyeed baa bartanka u jiifta, waana tamaantana guddoonsiisay. Mataqaanaa, qofku wuxuu gob yahay marka dadka jaararkooda ee ku xeeran uu sharaf kula noolaado, markaasaad gob tahay. Ma doonaysaa inaad is ogaato aduu qofkaa tahay? Iminka maleeg anigu la dhammaan deganay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa magacii Ilaahay idinku dhaartee inaanan Isaaqa la dhan degan dan iyo muraad ka lahayn una baahnayn forever.
Sababta ma idiin sheega? Dee kadinka markaan ka dego, qofka koowaad ee Soomaaliga iga soo horbaxaa laabtuu gelinaya. Soomaali oo dhan baa i soo dhaweysa, Soomaali oo dhan baa i jecel, 25 milyan oo Soomaaliya ay jecel. Isaaqu waxyaalahay ku jabdhigeen baan kuu sheegaya. Orado bal hudheelada waaweyn bal Yurub hadda haddaad joogta, Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo Finland iyo soco Maraykan tag. Isaaqu hudheel hadduu hudheel xataa Soomaali leeyahay soo galo, Hawiye, Daarood, whatever, qofku doona ha noqdo, Raxan Weyn, afar hadday yihiin wada socda, koonay fadhiisanayaan, ma soo dhexgelayaan Soomaalida. Koonay fadhiisanayaan, cuntay dalbanayaan. Intaa yaree cuntada ay dalbanayaan ee hudheelkaa ku cunayaan, maadaama qof Soomaali leeyahay, hadduu doono waa Banaadiriba, intaa nacdal bay sii deynayaan. Karaahi nacalla aabahood ku yaashay faqashtii meel walba hudheelay ka furteen. Nacalla aabahood ku yaal gudhu wala weyn, nacalla aabahood ku yaalkii Daaroodka, nacalla aabahood ku yaalkii Hawiye, nacdal badaas may way karaayaan. Noloshaa cidhiiri ku ah. Bal yaa nolosha ku cidhiiri kaga dhigay? Muu dhex galo ummadda Soomaaliyeed? Hadda waatan xadkii waa la xidha. Liyu booliis baanu dilay iyo waxaanay ku sheekaynayaan waa khuraafaad, walaal. Waxay dileen ma jiro, walaal. Meeshana ma jiro reer Ogaadeen la yidhahdo dagaalamaya. Aan idiin sheego, waxan Isaaq iidoon imaan la way imaan laayihiin, xaqiiqadana ma oga. Dowladda Itoobiya ayay rabaan inay la dagaalamaan Isaaq, way waalan yihiin. Dowladda Itoobiyana waa tii soo dhex gashay, waa tii gam ka siisay. Iminkana dowladda Itoobiya, nimankani waa dowlad. Eg faraqa inoo dhexeeya, washal faraq bayna Somaliland iyo Itoobiya? Waa maxay faraqa u dhexeeya? Waa dowladda Itoobiya baa waxay dagaal la gashay argagixiso, waxay ku sheegtay xataa Isaaq ma leh. Iyada dowladda Soomaaliya, Soomaaliya waa iskugu mid. Waxay yidhahdeen meesha yar Arabku ay ka soo jeedaan waa meeshii Godane, waa meesha laga diro argagixisada ugu badan ee Xamar qarxisa. Marka Godanaaba la yidhi, aabi Godane aabbihiibaaba ku nool baa la yidhi, waan sifeyna. Waa dowladda Etoobiya, waa 95 million people. Isaaq ma la dhiirgarayn karaa? Waa maya. Anu 100 jeer baanu diga, waxaan ku idhi, war nimankan Daaroodaad eryanaysaan, qaybi waa Kenya, dowladda Kenyay ka mid tahay, qaybina Etoobiyay ka mid tahay. War walaal gacal iyo bahasha meelihiina yaree sokay, war joojiya nacaybka iyo xumaanta. Hate speech. Imika u sheeg, imika u sheeg booliska. Booliska London baan kugu ribaargaraynaya, booliska London ay dhalay. Maxaad igu riboodgaray? Waxaan ku hadlayaan ogay anigu, waxaan ku hadlayaan ogay. Waryaa xayawaan yo xayawaan ku dhalay. Daawo dharkaan gashanay, daawo, daawo. Qaar adiga kaa waaweyn baa dacwad London ka sameeyey oo yidhi samafalaha mataqaana cidda loo tegaya ribood garaynaya baad leedahay. Ayo ay ku dhalay. Yaa loo tegaya mataqaana? Markiiba safaaradda Soomaaliya loo tegaya. Laba, waxaa lala hadlayaa jaaliyadaha Soomaalida ee London degan, UK degan, ayaa lay weydiinayaa, "Who is this person?" Samafale beri dhawad kuwa Isaaqa qaqaqa samafalaanu doonaynaa, UK annagaa ku badano, waanu dacweynaynaa, dhaq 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 dhaq. Waxaad moodaysaa in qofka inta la iskaga yimaado lala degayo? No, qof kasta waxaa la marinaya waxa la yidhaha criminal check. Waa la ogaanaya qofkan inuu qof nadiifa yahay. Ninkan maxaa lagu haystaa? Markuu soo galo istuudiyihiisu waa noocma? Calanka buluuga u saaran, midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa odaygaas Soomaaliga. Intan baaba ku bahdilaysaba, inan gumeediyo inan gumeed ku dhalay, booliskan kuu sheegayaa buu ku leeyahay, waan ku report garaynaya. Hadda ka hor bay dhacday. Midda labaad, don't forget inaan ahay anigu nin Yurubiyaana, miskiin iyo miskiin ku dhalay oo Swedisha. Safaaradda Sweden halkan baa lala hadlayaa. Waxaa la odhanayaa, ninkaas bal nooga soo warrama. Boolisku intay soo socdaan gurigayga iman maayaan. Bal ninkaas ka warrama, muxuu ahaan jiray backgroundkiisa, intaan macallinka ahaa, intaan Soomaalida waxbaray, intaan xilal soo qabtay, wixii oo dhan baa la soo diraya.
Waxaa leeyahay ninkani waa ninkaa nadiiftaa, waa ninkani Soomaali buu weligiiba ahaa. Soomaalida intaasoo xilal buu soo qabtay, intaasoo waxuu soo qabtay, maxaa la yidhahdaa, community buu madax ka soo ahaa, intaasoo iyuu wax ka soo ahaa. Waa nin nadiifa, Soomaalinimada ayuu ku dhintaa. Okay, maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa Soomaali kala go. God damn, miskiin yo miskiin ku dhalay, wallahi sharci lagala noqon adiga. Ay dhalaatay hadda ka hor bay dhacday. Yaa lala hadlayaa? Yaa horta aniga intaan aniga laysoo gaadhin waxaa lasoo xaqiijinayaa shakhsiyan qofkaan ahay anigu. Sharcigaan soo bartay, waxaan soo bartay xaquuqda dadkaan soo bartay, nidaamkaan soo bartay, sharciyada adduunkaan soo bartay. Iskama soo fadhiisan halkan. Waxaan illegalana kuma hadla anigu. Soomaaliyaanay lama kala goyn karo ayaan halkan u fadhiya anigu. Dayuus dayuus kale aniga iisoo qoraya booliskan qaari baad garanay. Booliska ma Hargeysiya Burcaa laga xukuma? Hooyadaa baa leh booliska. Ma la yeeri karaba boolis, maba yeeri karaba ilaa uu statementkayga oo dhan helo. Nin Yurubiyaanaan ahay, safaarad baa waddankan ku leeyahay, safiirkaa iga warhaya iyog Sweden, waddankaygii baa layga ogyahay, halkan oo sharci ku haystaa layga ogyahay, jaaliyadii weyn Stockholm ka tirsanaabaa og Soomaalida, waxay og communitygii Soomaalida ay og, waxay og safiirka Sweden ayaa igu dhaarta oon saaxiibanahay oo og iyo ku-xigeenada ka halkan UK oo dhan iyo ku-xigeenadiisa. Waa nagii 26 June, waa nagii ku qabanay xafladii weyneyd ee berigii la midoobay iyo 1dii July markii la midoobay iyo maalintii calanka la kala qaatay, labadaba waa anigii ka qayb galay. Landheere hadduu jiro waa aniga. Landheere hadda, landheere, landheere hadda, landheere waa la kacayaa baan kuri. Soomaalida UK degani saasay u kacaysaa haddii hawadeyda cidi soo gasho. Ay dhalay soo baro sida dadka loo kasbado, soo baro sida Soomaalida dahabnimadooda. Haddaad baran lahayd mabaad igu tiraahdeen waa la report garaynaya ninkan iyo waxbaa lagu samayn karaa. Miskiin berigii waa sanadkii hore ayaa wanigii berigaan lahaa Laascanood waa ummaddan ka soo baxay dhulkooda ayaa kuwa halkan isxariifiyeen. Weli ciduma sheegin oo iska amsa halkan isxariifiyeenoo in annaga Ingiriiska ku baranay gebigiisaba waanu dacweynaynaayo, sharcigana waa laga qaadaya, waa la tarxiilaya. Warqaday soo nanabeen, dhag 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 dhag. Okay baa layidhi. Waay, waxaan u baahanay ninkaa caddayn badan inaanu helo, sidaa looguma tegi karo. Ninkan waa nin shaqaalaha, waa nin maaragtay caynkana, ma hayno waxaanu iminka kusoo qabano dembi uu cagaha kula jiro, bal laakiin waanu sharciga iyaga wuxuu baarayaa inaanu maaragtay muddo baaritaana samayno, bil kadib baanu isa soo maqlaynaa ayaa la yidhi. Dheg jaaliyadii baa lala hadlay UK, ah ma samafale kir iyo kud. Booliskii baa yaabay, yaa safaaraddii o tii Sweden o meel walba waxaa la yidhi waa aryaa. Markaasaan isogaadaba show ninkaygani madax baan hayba inaan alla inaan madaxtinimadu man yuriid illaha alciza, ninkii cisiye karaamo doonayow falilaahi cisata jamiic, cisada gebigeeda Ilaahay baa haya. Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo, wallaahi Isaaqa wax walba waanu dhiga, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxaad la jabteen eed la baaba'deen ee maanta la hoogteen ee maanta xadkii ina laydinka xidhay Wajaale, maantana aad aabbayaal ku wasteen ee maantana Ceerigaabo aad maanta guryihii dadku lahaayeen billaqaysanaysaan, waa nacaybkaad Soomaali u qabtaan iyo habaarka ay Soomaaliya oo dhan idinsoo habaarayso. Bal horta dembiga koowaad aad Soomaaliya Isaaqo ka gasheen bal muxuu yahay? Ii sheega. Dembiga ugu weyni waa maxay? Soomaali baad kala goyse, Soomaaliyaanu reerna reer u socon idinkaa ka wakiila. Weliba lacag baad ku bixisaan Xamar inaanay degin oo ay baaba'do. Inantii maxay tiri? Nimco Jaamacee reer Jabuuti, xaggee baan adi ku marin, niyaddu waa meel qudhe. Bal waa kane, si walba waanu la taliyey oo waxaan idhi bal iminka maydiin dhammeeyaa? Bal waa kane, carciro tala gacanta kuma hayo, baananka lacagta taalla dhac buu isleeyahay. Kii Khadar Dhukur ayuu u dhiibtay meeshii. Khadar Dhukurkii dee Ayuu u dhiibtay. Yacni waxa weeyaan waa dad wada haba gaajoonaya weeye, oo yaacayo, saa u gubanayo, yaacayo, wada gaajoonaya. Ag nin ayganaygu dhalay caawa dhulka iga taaga, ayganaygu dhalay baa caawa iga dhammaan waaye.